War degdeg ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay saansaanta soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha laga dareemayay. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray wafdi hordhaw ah ra-iisul wasaaraha oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa haatan gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey, iyadoona soo dhaweynta kadib loo gudbinayo xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamaha hordhac u ah ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la filayaa inta uu joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay ka wada hadlaan maamulka SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha gudaha ee maamulka SSC Khaatumo iyo aqoonsiga maamulkaasi. Waxaa si weyn looga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, iyadoona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu xadhay sawirada ra-iisul wasaaraha. Wixii kusoo kordhay tegitaanka ra-iisul wasaaraha xarunta gobolka Sool ee Laascaanood waxaad ku daawan doonta wararkeena dambe.